Aan aragti maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar Isku soo dhawaada wararka ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isku dhibaya Somaliland, qorshe xasaasi ay ka bilaabeen furimaha dagaalka, cabsi weyn oo soo wajahday qaar kamid a garaadada kale ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood, kulamada fashilka kusoo dhammaaday iyo Firdhiye oo loogu baaqay inuu qaado hal tilaabo oo degdega uu ku badbaadinayo kooxahan isku dhibaya Somaliland. Wararka ugu dambeeya oo ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya xogta kulamo xasaasi oo ka socda magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Haddaba Siciid Deni oo qaadanaya go-aan halis oo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, fashilka ku yimid shirarkii la iclaamiyey halkaasi inay ka dhacaan iyo tilaabada uu sheegay inuu u qaadaya dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan iyo saraakiisha kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland oo sheegay in Siciid Deni ay ku garab istaagayaan dadaalada uu ku bixinayo la dagaalanka madaxweynaha Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa iyo xiisada oo markaas sii xoogeysatay ee muuqaalkan hadduu soo gaaro sii sheergareen nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, ciidanka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah xubin sare oo ka tirsan garaadada ugu sareeya beesha Dhulbahante ayaa sheegay inay isku dhiibayaan Somaliland sababo ka dambeeya markaasi lala xiriirinayo amniga iyo sidoo kale go-aamada dhinacyadan ay qaateen, kuwaas intooda badan ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo halis ku ah madakaasi maamulka uu hogaamiyey Cabdulqaadir Firdhiye, kadib markay sheegeen inay indhaindhayaan xaalada guud ee amniga deegaanada ay ku sugayeen xilligan. Waxay sheegeen Somaliland awoodaha dheeraadka ee gobolkan ay soo duldhigtay iyo sidoo kale qorshaha xoogan ay watay inuu yahay mid aan loo dulqaadan karin, loona baahan yahay xilligan in laga fiirsado arrimaha taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo halis geli kara amniga dhinacyadan. Marka la fiiriyo go-aankana ay muuqato in laga dhaxli kara saameyn aan wanaagsaneyn iyo sidoo kale cawaaqib xumo xoogan. Dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayaan ayaana ah markaasi qaadashada go-aan ay doonayaan dhinacyadan inay kaga miro dhaliyaan arrimahooda, islamarkaana meesha ay kaga saaraan xilligan in Firdhiye iyo dhinacyada kale wadahadal ay galaan. Xubnaha ciidamadani ka tirsan oo dagaalka hore kaga qayb qaadanaya islamarkaana ku sugnaa aagga magaalada Buuhoodle ayaa la sheegay qadka telefoonka inay kala xiriireen Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxayna u sheegeen in deegaanka aysan kusii sugnaan karin xilligan arrimo la xiriira dhanka amniga. Waxaana la ogaaday garaadku inuu si hoose ugu amray ciidamadan inay qaadaan tilaabo walba ay u arkaan markaasi amniga iyo xasiloonidooda inay kaga fakari doonaan, waxaana sababta keentay markaana inay qaataan go-aankan ay kaga baxayaan deegaanada ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo dib ugu laabanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay halkaasi inay fariisan ka dhigtaan ilaa iyo inta la gaarayo go-aanka rasmiga ee ku aadan waxyaabaha loo baahan yahay si wadajira in loo fuliya, ayuu yiri garaadka guud ee beesha Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, kadib markii uu ka war helay tilaabada uu qaatay saaxiibkiisa kale ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo sidoo kale go-aamada uu bilaabay ciidamada inuu kaga soo saaro fariimaha dagaalka. Xaalad adag ayay wajahayaan qaar ka mid a garaadadan ciidamadooda, kuwaasi oo muddooyinka ugu dambeeya jab xoogan kala kulmay ciidamada Somaliland ee ku sugan jiidaha hore ee dagaalka. Garaadadan ayaana muddooyinka ugu dambeeyey waxay si weyn ugu kala aragti duunaadeen qorshaha bixitaanka ciidamadooda iyo sidoo kale dadaalada ay tahay in lagu bixiyo arrimahan si meesha looga saaro xilligan dadaalka dhinacyadan ay wadaan iyo sidoo kale ka dhabaynta waxaa loo baahan yahay markaasi in lagu guuleysto, maadaama inta badan dagaalka intuu ka socday gobolka Sool labadan dhinac ay wajaheen khataro iyo sidoo kale dhibaatooyin fara badan. Qaadashada go-aankan iyo sidoo kale wajahidda inta badan arrimaha taagan ayaana ka dhigan kuwa loo baahan yahay markaasi in si wada jira ay dhinacyadan awood ahaan ugu muujiyaan, meeshana looga saaray xilligan dhibaatooyin ka dhalan kara arrintan. Qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante oo muddooyinka ugu dambeeya bixinayay abaabulka iyo qorshaha xooggan ee arrintani ku aadan ayaana waxa ay sheegeen in isbedelada xooggan ee xilligan socda ay yihiin kuwo ay ka dhalan karaan carqalado xooggan iyo sidoo kale dhibaatooyin loo baahan yahay in si wadajira lagu guuleysto ka gudbitaankooda. Xubnaha garaadada oo horay muddooyinka ugu dambeeya iyagu lagu xamanayay inay doonayaan kabixitaanka magaalada Laascaanood iyo gebi ahaanba deegaanada ay Somaliland kaga sugan yihiin ayaa waxay sidoo kale wajahayaan caqabada ka haysata dhanka Firdhiye, kaasi oo asagu sheegay in loo baahan yahay in lagu sii adkaysto joogitaanka deegaankan lagana hortago wax walba oo dhibaato ku noqon kara dhinacyadan, maadaama uu sheegay xilligan haddii laga baxo magaaladan in dhibaato weyn ay ku tahay, islamarkaana Somaliland ay u tahay fursad cajiiba oo ay kaga faa'iideysan karta xilligan, ciidamadeedana ay kusoo geli karaan. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta u dhashay beesha Dhulbahante kana war helay go-aanka ay qaateen ciidamada ilaalada u ah Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa si adag kaga xumaaday, waxayna tilmaameen garaadka inaan laga filaynin markaan inuu dhabarka ka jabin doono dhinacyadan. Waxay sidoo kale sheegeen in loo baahan yahay.
Yahay in la caddeeyo qorshaha dhabta ee ku aadan arrimaha la qaadanayo iyo sidoo kale fulinta waxaa dhinacyadani intooda kale ay kaga dhigan tahay. Haddii qorshahan uu dhaboobana, markaasi si wada jira dhinacyadan ay go-aan lagu midaysan yahay u wada qaadan doonaan, kaasi oo looga hortagayo caqabadaha taagan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo ay tahay in laga fiirsado, qaadashadoodana ay tahay kuwo aan lagu degdegi karin in dhinacyadan ay qaataan. Arrintana aysan marnabo suurtagalkahay dhankooda, maadaama fikirka iyo sidoo kale qorshaha dhinacyadan ay wadaan uu yahay mid markaasi si wadajira ay doonayaan dhinacyadani inay u qaadaan dhigaan. Garaadada beesha Dhulbahantay oo muddooyinka ugu dambeeya wajahayay cadaadis xooggan oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan ayaa ilaa iyo hadda la isweydiinaya waxyaabaha markaasi ay horseedi karto colaada dhexdooda ka taagan iyo sidoo kale go-aanka ay kaga baxayaan gobolka Sool, taasi oo fursad u noqon karta ciidamada Somaliland in mar kale gacanta ay ku dhigaan magaaladan. Xubnahan oo horey u xasuusta dhibaatada ay kasoo mareen deegaankan ayaana ilaa iyo hadda qaadan go-aanka rasmiga ee ku aadan bixitaankooda iyo sidoo kale markaasi amar inay siiyaan ciidamada ayaga ka amar qaadanaya. Wahagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Dalmar News. Markaana haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa la sheegay inuu soo gabangabeeyey qorshaha wadahadalada uu ku furi lahaa dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama dadaalada ugu badan ee dhinacyadan ay bixinayeen muddooyinka ugu dambeeyay ay ahayd in lagu guuleysto arrintan, meeshana laga saaro dadaalka dhinacyadan ay wadeen, maadaama khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Deni hogaamiye ka dhexeeya uu muddo dheer soo tiijamayay. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa horey wuxuu cilaamiyey kulamo ay yeelanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, kuwaasi oo looga areensanayo in khilaafkan lagu soo gebangabeeyo. Deni waxa uu qabay rajo ku aadan in la qaato go-aankiisa, islamarkaana magaalada Garowe la isugu tago bisha Maarso si wada hadallo loo yeesho, arrintana loo soo gebangabeeyo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay go-aankiisii hore, waxa uuna sheegay xilligan qorshaha Deni uu wado ee arrimaha dastuurka iyo faragelintiisa inay tahay mid aan lagala hadlaynin, asagana mas-uuliyad aysan ka saarnayn. Hogaamiyaha maamulka Puntland oo si aada kaga carooday arrintan ayaa sidoo kale waxa uu bilaabay qorshe iyo dadaal uu ku doonayo markaasi in arrintani uu kaga feerjignaado, balse waxa uu markaani muujinayaa in isagu uu qaadan doono go-aamo lamida kuwii hore, dowladda federaalk Soomaaliyana uu qoosgeynayo inay burburaan wadahadalladan, sidoo kalena lagu guuldaraysto. Waxay ka dhigantahay dowladda federaalk Soomaaliya inaysan ka faa'iidaysan fursad muhiima oo kasoo martay dhanka Garowe, taasi oo ku aadan in khilaafkan xal lagu heli karay laguna soo gabangabayn karay, islamarkaana wada shaqaynta labada dhinac ay dib ugu soo laaban lahayd. Burburka wadahadalladan ku imaanaya iyo dadaalka dowladda Soomaaliya wado ayaana sidoo kale waxaa la sheegay inay sabab u tahay arrimaha dastuurka wax kabedelkooda, taasi oo Deni mowqif adag uu ka istaagay, wuxuuna Xasan sheegaya dhinacyada kale uu ku tilmaamay dadaalka ay wadaan mid waxba kama jiraana, kaasi uu ku tilmaamay dhinacyadan inay ka shaqaynayaan qorshe lagu burburinayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale markaasi isku dirka madaxda kale ee maamul goboleedyada dalka ka jira. Si kastaba hatee, khilaafkan ayaa muddo dheer soo tiijamayay. Deni oo dib loogu doortay madaxweynaha maamulka Puntland ayaana xilligan dadka qaar waxaysan u arkaan inaysan u wanaagsanayn khilaafka sii kordhaya ee dowladda kala dhexeeya, kaasi oo 5ta sano ee soo aadan asagoo majaraha u hayi doona maamulka Puntland. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkeena Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergaree, nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Mahadsanidin.